Madashani oo ahayd mid hanaankeeda qabanqaabo si heersare loo soo agaasimay ay badiba ka soo qayb galeen labeynta gobolka Togdheer, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka beesha degta deegaanka Warcibraan, maamulka gobolka ka degmada Burco, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadana ujeedadeedu ahayd ku biiritaanka beelweynta dega deegaanka Warcibraan oo ku biiray xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay barxadda madalaha waaweyn lagu qabto ee Hotel City Palace ee magaalada Burco. Cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka Warcibraan oo hadalka iskaga daba maray ayaa sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye kuna soo biireen iyo siyaabaha ay u doorbideen xisbiga.
Waa munaasabad aada u weyn. Taageeradii aan anigu fikirkii ay ku shaqaynayeen xisbiga Kulmiye iyo dowladdu ayaanu qaadanay. Waxaana ku wareejinayaa Muuse Biixi Cabdi. Anigoo aan xisbigaygii waxba ka sheegaynin, xumaanna ku sheegaynin, intaanu wada joognayna si wacan aanu wada shaqaynaynay, haddee baylankeeda leeyahay, iminkana asaliyan aan ka mid ahay oo sharciyan aan xildhibaanku xisbigiisii ka bixi karin, laakiin taageeradaydii waxaa ku wareejay xisbi muxaafadka.
Xisbiga Kulmiye ayaanu ku soo biiray. Waxaanu cudud haynay iyo waxaanu haynay taageerayaal iyo maskax iyo muruqba. Markaanu muddo dheer ku jirray, talo ku jirray ee aanu gorfayn badan ku jirray, waxaanu go'aansanay inaanu xisbiga Kulmiye ku soo biiro.
Anigu waxaan ahay dee xubin ka mida golaha dhexe, waa ahna baan ahay. Waxaan naagan ka caddaynayaa, anigu waxaan leeyahay xubintii wadani ka ahaa waan ka baxay, golihii dhexena waan ka baxay.
Mucaaradka Wadani, xildhibaanadii ugu codka iyo tirada badnaa xisbiga Wadani ayaan ku soo dhaweynaynaa si uu halkan ugu wareejiyo mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiyaba taageerayaashiisii iyo beeshiisii uu halkan uga guddoomo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya.
Xisbi talada la wada leeyahay baan idinku soo dhaweynaynaa. Xisbi miiskaa soo fadhiisanaysaan oo talada wax ka goynaysaan baan idinku soo dhaweynaynaa. Xisbi talada iyo arrinka iyo wuxuuba inaga dhexeeyaan oo gogosha aa qaybtiin qaadanaysaan baynu insha Allahu tacala idinku soo dhaweynaynaa.
Waa garab naga maqnaa oo aanu tabaynay, maantana cudud iyo caqli iyo maskax intaba aanu ka filayno. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaad ugu mahadsan tihiin. Waa idin soo dhawaynayaa anigoo ku hadlaya afka gobolka Togdheer ama guddiga fulinta xisbiga ama xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer meeluu joogada. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya xafladdan quruxda badan leh.
Runtii muuqaalka wafdiga culus ee halkan jooga, ahmiyadda ay siinayaan inay kusoo biiraan beeshu xisbiga Kulmiye, idinkana waxaa laydinka rabaa sidaa hore soo sheegteen ee aad maantaba ku celceliseen in taageeradii laydinka bartay ee shantii sano aad siinayseen.
Waxaa kaloo la gaadhay warba soo dhoweynta Waddana iga yareeya, marba meel bay gaadhay. Maanta waxay maraysaa iyadaan xabay ka hadhinata anigu iminkan gidaar walba istaagaya, meel walbana ka hadlaya. Waxa wixii ay weydiin jirteen dee maan qaban karin, anaaban dhuumanaye, haddaan qabanaya. Taasina waa taa.
Nin walba waxbaa loo qorayaa. Taariikhdaanu doonayna maanta inaad annaga noo qorto waxa weeye beeshii ugu horreysay ee mucaaradkeeda iyo muxaafidkeedba goob isugu yimaadeen ee wax naga dambeeyo oo iminka aad dib u togataa aanu ku jirin inaannu annagu kow nahay. Maanta annagaa kow.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka qaatay wasiirka warfaafinta Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi oo si ballaadhan u soo dhoweeyey taageerayaasha muggale ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Hilowgaa aad soo hilowdeen in badan baanu jegayna. Marka ninkii reer Maxamed Sheekh Isxaaqe ee warwarhaye, hadduu wasiirka yahay, hadduu suldaanka yahay, hadduu mid kale yahayba, maantaad dhacdiidka u jiibsanaysaa. Waxa hadhayan waxa weeye.
Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa gacmo furan iyo kal xaaran iyo kalgacantooyo u soo dhaweynayaa beesha maanta ku soo biirtay xisbiga Kulmiye ee beesha Xarbi.
Oo aanu aad iyo aad ugu soo dhaweyna xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idin haynaa walaaltinimo, tala wadaag iyo talada iyo xisbigaynu wada leenahay ayaan ugu soo dhaweynay.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.